Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhammaantiinba waan salaamayaa asxaabta Facebooka igala socota. Waxaan rajaynayaa in aad i maqlaysaan. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaantiinba waad salaamantihiin. Sidii aanu ku ballannay inaynu halkan ka wada hadalno oo aan idiin soo gudbiyo. Dhammaantiinba waan idin salaamayaa marka ugu horeysa. Marka caawa laydh baa inoo baxaya. Xalay meel yara mugdiyaanu si toosa aan barnaamijka uga soo gudbinayay. Kusoo dhawaada wada leeyahay dhammaantiinba, soo urura marka ugu horeysa. Xidigta Togdheer aad baan kuu soo dhaweynayaa. Cabdi Aadan JJ, Ifraax Axmed, Xaaji Dahab, aad baan idiin salaamaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Xertaa soo ururta, waxaan jeclaan lahaa inaad sii sheer garaysaan oo aad la qaybsataan bulshada boggan aan sida tooska ah idinka soo gudbinayo. Run ahaantiina aniga farxad bay tahay inaan bulshadayda halkan kala hadlo oo aan usoo gudbiyo hadba waxyaabahaan isleeyahay way mudan yihiin inaad la qaybsato. Calaykum wasalaam Hindasam, waan kaa qaaday. Xaaji Dahab, waad mahadsan tahay. Magacyada ma wada sheegi karo asxaabta marka ugu horeysa soo gashay. Ifraax Axmed, waan ku maqlaynaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Si fiican baan rajeynaya inaad ii maqashaan. Caawa qolkaygii baan iskaga soo noqday. Xalay Mansoor baan ka hadlaynay oo layrkuna suurtagal mu ahayn inaan idiin soo gudbino, yara mugdi bay ahayd, laakiin waxaan rajeynaya inaad si fiican aad wax uga faa'iideen oo aadna maqasheen. Waa tahay Xidiga Togto Dheer, waad maqlaysaan, waad mahadsantihiin. Marka ugu horeysa kulley waad xiiseynaysaan dhacdooyin badan oo laga yaabo Facebooka, social mediaha lagaga hadlayo oo la xidhiidha dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee doorashada. Anigu aan xusbin ahayn, reerar ahayn, urur gooniyan ahayn, isla markaasina fikirkayga iyo wixii jira ee markaa bulshada mudan in lala qaybsan karo. Dabcan waxaynu ogsoonaha waxyaabo badan oo bulshada dhex ooli kara oo haddana aan fagaarayaasha lala iman, kale caqligu ina siinaya. Intaan idinla hadlayo dabcan waxaan rajeynaya dadweyne fara badan ay inagu soo biiraan. Anigu xusbi mahi, Kulmiyana mahi, Wadanina mahi, Ucidna mahi. Fikirkayga iyo aragtideedaan jeclaysan ayaan la muuqdaan soo diidaya. Haddii aad jeclaysan weydo, waxba uma baahna inaad xusbi iyo urur iyo meel igu riixdo. Waxaa ku haysa adigoo iskaba xidha pageka oo aan daawan oo aan ku qancin. Marka inaan meelo yaroo daciifa isla tegin dhammaantiin, laakiin waxaan rajeynaya inaan aniguna wax jira aan idinku soo kordhiyo. Dabcan arrimo badan oo xiise leh ayaa jira magaalada Hargeysa, Burco iyo Ceerigaabo. Saddexdaasa maanta wixii ka dambeeyey salaadii maqrib ilaa 5tii galabnimo meelaha qaarkood sida la sheegay ay kasoo kordheen. Waxaase ka horreeyey guddida doorashooyinka oo iyaguna maanta hadlay oo sheegay arrimihii codaynta, tirinta codadka iyo maxaa ku rahday ka hadlayay. Marka caawa haddaad su-aal haysaan waan idinka jawaabi doonaa wixii macquula iyo wixii aan ka jawaabi karo. Dabcan su-aal kastana kama jawaabi karo, qaar baanan aqoon u lahayn arrimahaad ka hadlaysaan, qaar baan aan aniga igu habboonayn oo ay dadka la khuseeyaan. Marka arrimo way iska badnaan karaan. Marka halkana uma baahna qofku inuu isku mashquuliyo ereyo aan macna sameynayn uu kaga hadlo. Dabcan doorashadii dhacday, dabcan dadka shacbiga Somaliland waxay naga xusuusidoo xaqiiqaha qof kasta oo Somalilander oo codaynayay uma codaynin in ay colaadi dhacdo. Ma jiro qof Somaliland intuu kaarhkiisii qaatay codaynta ugu talagalay uu ku rido in colaadi dhacdo. Laakiin mushkiladda jirta waxa weeyaan dabcan qof iyo garaadkii iyo aragtidii iyo dareenkii bay ku shaqaynaysaa bulshadu, oo waa iska caadi. Waan arkaya qaar Dadka qaarkood iyagu iclaaminaya ama sheegaya dagaal. Marka Ilaahay ha ka hayo Somaliland dagaal iyo wax noocaasa. Waxaan malaynayaa inay beri hore soo dhaaftay. Waxaa intaan yara hadlayo waxaan rajeynaya dad badan inay tirada ay soo kordhaan oo golaha kusoo biiraan oo ay soo dhawaadaan. Marka dal kastoo adduunka doorasho ka dhacdana xaalad doorashadu ay leedahay baa jira. Wadamada dimuqraadiyadda ku faana waxay noogu dambeeyey dalka adduunka la yidhaahdo dimuqraadiyadda uu ku faanaa ee la yidhaahdo dalka Maraykanka. Waxaynu ogeen doorashadii ka dhacday, lama filaankii ka dhacay. Waxaynu ogsoonahay sidii looga hadlay, ninkii la doortay sida loo arko. Dimuqraadiyadda ayaa wadata inay iyadu isxajiimayso oo ay isxagxagato. Haddaba dabcan doorashadana kama duwana doorashooyinkii hore Somaliland. Tii horeba waxay lahayd dhibteeda iyo arrimaheeda. Tii kasii horreysay ee xisbiga Kulmiye iyagana lagaga badiyeyna waxaa hubaala in iyadana ay dhibteeda lahayd, oo dabcan xisbiga Kulmiye markii laga badiyey waxaynu ogsoonay dhibtii, hadalladii aan idhaahdo badnaa ee ay jeediyeen iyo diidmadii ay diideen doorashada natiijadii, tiro kastaba ha lagaga badiyeen. Laakiin arrinku marka wuxuu yahay, guddidii doorashooyinku haba yaraatee may soo saarin natiijo dhaba oo la ogsoon yahay oo bulshada ay la soo hor istaageen oo yidhaahdeen xisbi hebel ayaa badiyey iyo xisbi hebel ayaa kaalinta labaad galay iyo xisbi hebel ayaa kaalintii saddexaad galay. Marka iyadoon natiijadiiba soo bixin, waxay ila tahay kolley aniga Cabdilaahi ahaan fikirkan qabo in dadka waxyaaba loo sheegaa oo xisbina guul isagu fagaaraha hadduu la imanayo way khaldan tahay. Haddii xisbi kale leeyahay xisbi kale guul sheeganayana iyaduna way khaldan tahay. Laakiin sidoo kalena xisbiyada tartamaya waa in iyaguna ay xaq u yeeshaan hadba kii cabanaya ee iyaga ka mid ah in la dhegeysto. Xisbiga ilaa iyo hadda isagu ka hadlay arrimaha doorashada ee tabasho sameynaya oo xisbiga Wadani. Galabta laakiin arrin cusub bay kusoo kordhiyeen, sidaan Facebooka idinku sheegay. Waxay soo bandhigeen buug ay markaa iyagu inoogu sheegeen, waayo aan uma xaqiijin karo mana baadhin. Inta karaankay waxaan isku dayay in sawiradii laga qaaday buug. Horta markaan sheega sawirka page-kan soo geliyey galabta wuxuu ahaa buuggii ay soo saddex xubnood oo xisbiga Wadani wakiil uga ah, weliba laba ka mid ah waa Xuseen Caydiid, Cabdi Caydiid iyo xogeyaha golaha dhexe oo uga mida mas-uuliyiinta guddida doorashooyinka dhinaca codtirinta iyo arrimaha la xidhiidha ka mid ah, inay galabta kusoo bandhigeen buug. Markaasi mar labaad baan xasuusinayaa, qofna igama soo garaaci karo Messengerka ama telefoonkana ma rajaynaya la iga soo garaaco. Markaa fadlan waxba ha isku day inaan kaa qabto telefoon Messengerka. Dadweynaha ayaad ka mid tahay, haddaad si gaar waxay weydiinaysana xilliyo kale ayaad la eegan doontaa. Marka shir jareed bay qabteen qiyaastii meelaha afartii iyo waxla meelahaasay ahayd. Shirkaasi jaraa'id waa la iisoo sheegay in uu dhacayo, laakiin waxaa la iisoo sheegay xilli uu bilaabmay amaba ay bilaabayaan. Aniguna waxaan ku sugnaa bartamaha magaalada, iyaguna shirka jaraa'id waxay ku qabteen hoteelka la yidhaahdo Imperial oo kasoo horjeeda xarunta guddida doorashooyinka. Dhalinyaradii saxaafadda intii tagtay wixii ay markaasi bulshada usoo jeediyeen ee cabasho ahayd iyo buuggii ay soo bandhigeen ee shaambadaysnaa ayaynu wada aragnay, wada daawateen. Marka buuggaasi dhalinyaradii saxaafaddu dabcan xisbiga Waddani xaq uu leeyahay inuu cawdo, in la dhegaystana qayb bay ka mid tahay doorashaday ka mid tahay shuruucdeeda in la is dhegaysto oo wixii ka khaldan ama waxay tabanayaan lasoo bandhigo.
Hase haatee su-aalo ayaan anigu ka dhaliyay buuggaasi. Haddana anigu joogi lahaa shirka jarayd, waxa isweydiin la buugga in muddo inta leg bay hayeen, xaggay ka heleen, xisbiga Kulmiye ku eedeeyeen iyo guddida doorashooyinka oo mas-uuliyaddeeda la buuggaba miyay ka warhayaan, cabashooyinka ay sheegeen inay jiraan buuggan miyay ku dareen? Markaa su-aalahaas ayaa shirkii jaraa'id aniga horta Cabdillaahi ahaan aan la iiga jawaabin. Sidoo kalena guddi doorashooyinku waxaan ka baqaya caawa in gobolku sidaa ku dhaco, waaguna ku baryo iyaguna u jawaabin ama aan ka jawaabin. Dabcan way ka jawaabeen, waa daawateen. Marka xaaladdu iminka waxay taagan tahay xusbiga Waddani oo leh cabashooyin baanu qabnaa ee halana dhegeysto, iyo gudida doorashooyinka oo iyaguna leh wixii cabashaa waanu diyaar baanuna dhegeysano. Wax intaa ka badan oo horta meesha jira ma jiraan. Waxaase u dhaxaysa buuggan oo isaguna wax ku soo kordhiyey arrimihii doorashada. Arrimihii doorashada wuxuu kusoo kordhiyey in xisbiga Waddani oo xisbigii ay tartamayeen markaasi ku eedeeyo inuu buwaagtaasi daabacday. Jawaabteedana daanu xisbiga Kulmiye afhayeenu maihi, mana ihi xubin ka mid ah. Cabdilaahi ahaana waxaan aaminsanahay inooga jawaabaan. Weliba gudida doorashooyinkana sida ay uga jawaabeen waxay sheegeen, waa sida uu yidhi guddoomiyaha guddida doorashooyinku, arrintaasi waa arrin maxkamadeed, hadday noqotan annaga maxkamadda ku saaran. Yacni markaa waa arrin buuggaasi wuxuu yahay buug markaa wuxuu xoog karaamada doorashada wuxuu yeelayaa haddii uu xisbiga lagu eedeynaya isticmaalay iyo haddii xisbiga soo bandhigay uu ka been sheegay, labadaba waa laba dambi weyn. Cadaalad baynu qaadana. Anugu Waddani maahi, Kulmiye maahi, muwaadin reer Somaliland ahay. Xaq baan leeyahay inaan ka hadlo waxaan u arko, idina xaq baad leedahay inaad dhegeysataan ama aydaynaan dhegeysanin, laakiin uma baahna in ka badan in lagaga jawaabo. Hase haatee arrintaas waxay dhalisay dareen bulshadii, weliba aan idhaahday Hargeysa aan waa joogaa, kama warrami karo magaalada Burco, laakiin waxyaabihii la sheegay inay ka dhaceen waan idiin sheegi doonaa iyo Ceerigaabo. Hargeysa magaalada bartankeeda suuqa caawa ilaa iyo 7dii salaadii maqrib markii kasoo wareegtay meelaha ilaa aan idhaahda saacadii rubuc ayaan telefoon igu soo dhaco la sheegay in koox dhallinyaray markaa oo sida aan qiyaasayo ka falcelinaya shirkii jaraa'id ee Waddani ee ahaa buwaagtaasoo Kulmiyo ku shubtay, amaba arrimo kaloo la xidhiidha iyo dad kaloo laga yaabo inay ka faa'iidaysteen oo dee meeshu waxa weeyaan dhibaatadu way iska dhici kartaa, qof laga yaaba danba ka lahayn xisbiga Waddani iyo walaa Kulmiye walaa mid badiya uu rabshadaha ka faa'iidaysan karo. Marka dabcan dhacda ayaa ka dhacday bariga magaalada Hargeysa. Goob ganacsi ayaa la sheegay in wax la yeelayay, in ciidamada booliiska loo dalbaday, in markii dambena xaaladdu way iska degtay. Xilligan idinla hadlayo waa ogtiin waqtigu siduu saacadday tahay, waa ka warhayna magaalada Hargeysa wax allaale wax ka socda iyo colaad jirta iyo meel rabshadii sii dheeraatay oo magaaladu kala guurtay horta maba jirto. Waxaan ogsoonahay dagaalka noocaasa dadka dagaal sheegayaan horta kelmadda dagaal waxaa loo isticmaalaa marka laba kooxood ay laba hub isku hor haystaan, taasina Ilaahay bay naga haya oo wax jira maaha. Marka arrinku iminka wuxuu isugu soo biyo shubtay guddida doorashooyinka oo nuqul buuga ama buwaagtii codaynta ah la leeyahay waxaa lagu darsaday, sidaa Waddani uu sheegay, doorashada ayuu isticmaalay Kulmiye. Marka arrintu waxay noqonaysaa sida dadka sharcigan iyo arrimahan doorashada yaqaanayaan kala hadlay, waa arrin markaasi guddida doorashooyinka in ay ka gungaadho ay tahay oo ay ogaato oo Waddanina uu soo bandhigo. Marka taasi waa taa weya. Marka arrintii markaa ilaa Burcay gaadhay warku, sida aan wararka ku helnay magaalada Burcana xaafad ka mid ah oo dhinaca galbeedka ayaa koox dhalinyaro ah iyaguna markaasi ay gadood ama rabshad ka sameeyeen.
Ciidamada booliiska la sheegay in iyagana ay iswajaheen. Aakhirkii magaaladii caadigeedii kusoo noqotay. Magaalada reer Burco, anigu videogan hayo iyo wararkan hayo, bulshada reer Burco waxay diideen in markaa laga dhex faa'iidaysto, oo dabcan bulshada Somaliland bari iyo galbeed meeshaa doonta ku sheeg in laga dhex faa'iidaysto. Deetana waxaa jira isaguna isu soo bax kale oo markaasi ay leeyihiin hala joojiyo wixii rabshada. Magaalada Ceerigaabana saasoo kale ayay rabshada uga dhacday. Ilaa iyo hadda khasaarihii la sheegayay mar haddaanan xaqiijin karayn, waxaan isku dayay taliyaha booliiska inaan la xidhiidho, imay suurtagelin, telefoonkiisu mashquul buu ka bixi waayey. Xubno kale oo aan magaalada Ceerigaabo iyo Burco aan kula xidhiidhay waxay ii sheegeen warar kala duwan. Saas awgeed mar haddaanan xaqiijin karin waxay la yaro foolxun oo aniga damiirkaygunay siinaynin, kana baxsan mixnada dee magaranaysaay wargudbinta iyo wixii la xidhiidha, in wax aanan soo xaqiijin aan halkan idinla soo fadhiistaa way yara foolxun tahay. Marka dhinaca khasaaraha iyo waxa dhacay lama xaqiijin karo ama ma xaqiijin karo, markaa kuma odhan karo waxa iyo waxaasoo khasaaraa ka dhashay, laakiin rabshadu way ka dhacday magaalada Ceerigaabo, Burco iyo bariga magaalada Hargeysa. Hargeysa aan ku sugnaa may qaadanin wax ka badan saacad ama in ka yar ayay kusoo afkooday koox dhalinyara. Weli waxaan idiin sheegayaa bulshada Somaliland ee halkan igala socota, doorashadani anigu ololaha intii aan daawanayay aanan Hargeysa iman iyo markii aan imidba, ololahani wuxuu u siraadnaa, ololihii doorashada xisbiyadu wuxuu u shidhnaa dhalinyaro bilaa camala oo da-doodu ay ka hooseyso dhowr iyo 20 ilaa iyo 9 jirka, iska dhaaf 5 jirkiiyo waxa 9 jiro, 10 jiro, 11 jiro, 12 jiro, caalamada xusbiyada kala sito oo xusbigii doonana raacay. Waxaa bilaabmay bulshadan ka dhex jira magaalada Hargeysa dhalinyaro fara badan oo bilaa camala oo iyagu arrintanba u arka, waxaa sida hadalka u dhigaan ereyga cusub, xaraabaad. Marka waxaad moodaa in caruurtii ay siyaasaddii gashay, dhalinyaradii ay gashay. Marka arrintaasina way jirtaayo, marka meel siyaasi ama laba siyaasi isku qabtaan oo kale, dabcan dhalinyaraba iyaguna imika jira oo soo baxaya. Marka iminka magaalada Hargeysa oo aan soo maray, iminka waxaan dib ugu dhacay niman odayaala ayaan la fadhiyey oo xoogaala oo Burco iyo Ceerigaabo iyo meel walba telefoonadu kusoo dhacayaan oo dadka la xidhiidhayno. Xaaladdu aad bay u degan tahay, laakiin waxaan malaya xaaladda dadku ay ka sheegayaan waa magaalada ay soo gaadhayaan waa ereygii sugaantee ku jiray warxumo tashiilkii tabinayay beenta weeyaan, waa warxumo tashiilkii tabinayay beenta. Marka warkii oo la shiilay oo been lagu daray iyo xaggiina loo soo tuuraya, deetana Facebook u dhex wareegaya, aad bay u macaantay. Marka dad bay ugu baxaysaa, laakiin anigu horta runtii idinla qaybsan kari maayo wax dhacdooyin buunbuun isku jiro. Markaa ma hayo ciddii doonaysa inaan idhaahdo dagaal baa dhacay, waa la kala baxay, ree hebel baa hisayay, ree hebel iyo waa ree hebel, sheekadaasi ma jirto. Waxaanay u jirin baan idiin sheegaya. Bal saddexda xusbi eega, bal ololaha eega, raggii fagaarayaasha ka hadlayay eega, ma isku meel bay kasoo wada jeedaan marka lagu qiyaasayo qiyaaska beelaysiga iyo waxaa la xidhiidha? Waa maya. Ragga xusbiga Kulmiye ku jira markaad saa u eegto isku wada beel maaha, ragga xusbiga Wadani ku jira isku wada beel maaha, waa siyaasad weeyaan, siyaasi ishaya. Marka runtii waxaa loo baahan yahay in horta marka ugu horeysa bulshadu ay saa u fahanto arrintan doorashaday noqotay. Anigu guddi doorashooyinka arrimahooda aad baan u eegayey. Tirinta codadka ayaa laysku hayaa. Xusbiga Waddani waxaan kala xidhiidhay xubin aad u sar kasoo jeeda gobolka Gabiley oo caana oo la wada yaqaano, oo aan weydiiyey tirinta codadka laysku hayo ee Gabiley sidee bay yihiin. Yacnihii Waddani wuxuu dalbaday in dib loogu tiriyo gobolka Gabiley oo degmada Gabiley weliba dhahnay, waa degmada Gabiley ee codaynta ee gobolka Maroodi Jeex bay noqonaysaa. Taasi markaa taasi waxay garanay taasi markaas waxa ay maxaan ku rahday ay noqotay dib u tirin baa lagu wadaa baa layidhi gobolka Maroodi Jeex. Laakiin xusbiga Waddani dhacdooyinka rasmiga ah ee cabashada ka muujiyeen shirkii jiraayad ay qabteen.
Taa iyo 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 taa toosa may odhan, laakiin qodobo way sheegeen. Laakiin arrinta haddana iyaduna sidoo kale aan fahmi kari weynay waxaa ka mid ah oo bulshadu ay xogaa dawakhaad ka yar qaaday hadal aada u wanaagsan oo mudnaantiisa iyo munaasabadiisa iyo guddoomiyaha iyo musharaxa xusbiga Waddani uu sheegay, oo ah inuu bulshada taageerayaashiisana leeyahay istajiyo naga warsuga, sidoo kalena inuu sheegay inuu doonayo in cabashadu la dhegeysto. Taasina waa miduu xaq u leeyahay, laakiin marnaba guddoomiyuhu ma sheegin buuggii lasoo bandhigay ee ahaa in codod lagu shubtay. Marka waxaas lahaa anigu guddoomiye Cabdiraxmaan wuxuu xoojin doonaa buuggii oo isagoo xataa laftiisu dhabta ku haysta ay odhan doonaa buuggaas asxaabtaydii sheegtay waa sidaa iyo sidaa, waa sidaa caynka. Markaa taasna may dhicin. Marka golaaftan yaroo nooc kalaabaa socda. Waxaan ku yar sharaxi kalaa maynaya doorashada natiijadeeda ayaa waxay u eg tahay xusbiyadu iyo sida kiniinada la islaqsiinayo oo markaa muran ka taagan yahay inay qaataan. Marka xusbiyada markaad dhegedhegeyso, xusbiga Waddani waa daawanayaan asxaabta Waddani, xusbiga Waddani ee weliba munaaqibiinta iyo kamida weliba madaxda sare oo xalay mid kamida aan la kulmay. Markaad dhegeysato xusbiga Waddani oo kale, anigu waxaan fahmi waayey, Cabdillahi ahaan waxaan fahmi kari waayey cabashadooda rasmigii waxay ku salaysantay. Waxaa la dhegeysan laayay, waxa uu ii sheegay xubin sare oo ah xogayaha guud ee xusbiga Waddani oo aan la kulmay in ay jirto weli tirintii codadku oo ay doonayaan meelaha qaar in la hubiyo. Intuu ii sheega waa intaa wey. Marka waxaan fahmi waayey halkan guddida doorashooyinkuna ay muddada ay ugu socoto inay codadka dhammaystiraan, xusbiga Kulmiyana taageerayaashiisii asxaab dadka taageerana ay usoo deynayaan tiro xusbigu markaasi uu ku guulaystay oo ah tiro markaa xusbiga Waddani aanu isagu sheegin, aanu sheeganayn, oo ah markaa tiro ay leeyihiin waanu kaga badinay xusbiga Waddani. Marka aad dhegedhegeyso adiga laftaadii baan fahmaynin waxaan socda. Laakiin waxaa ku wanaagsanaatay in haddana ay jiraan dad iyagoo ka madax bannaan siyaasadda oo haddana arrimahan la socda oo eegaya bal sida ay ku dhammaato. Laakiin haddana qolooyinkaasi waxaa haddana ay isku taagayaan dib oo ay dhegaysanayaan, maxaan ku rahdaayey, guddida doorashooyinka oo ah ta rasmiga ah ee ay tahay in iyagu ku dhawaaqaan codka. Guddi doorashaduna shir jaraa'id bay qabteen maanta ugu dambeysay. Waxay noo sheegeen in tirintii codadka iyo xubnihii guddida doorashooyinka laftooda toddobada xubnood ka mid a laba ka mid ay ka maqan yihiin oo imanayaan. Marka hawsha codtirinta iyo hawsha go'aanka in laysla qaato ayaad moodaa in uu ku yaro fool adkaaday doorashada, xisbi kastaaba ha guulaystay. Marka meesha maba yaalaanba wax bulshada Somaliland iyadoo aan u codaynin colaad la soco. Haddana ninka muwaadinkee tusaalahaan reportkii warbixin baan idiin soo daayay, dadkii bacadka taagnaa ee qaar badan oo ka mid aan cidina biyo siinin, xisbigay u codaynayeen biyo muu siinaynin, wax biyaa ay siiyeen ma jiraan, cunto ay siiyeen ma jiraan. Waxaa jira dad masaakiin oo intay codaynayeen ee xisbigii doonaha u codayaane iyagu maxaan ku dhahdaay shaqadoodii ku waayey maalin, maxaan ku dhahday, lacagtii yaray shaqaysan lahaayeen maalintii Isniintii bisha 13-keedii ku waayey si ay musharax hebel ugu codeeyaan. Dadkaasi umay codaynaynin haddaba colaad, umay codaynaynin in la iscolaadsado, umay codaynaynin in la iscanaado, umay codaynaynin in bulshada markaasi calool xumo iyo fadhi ku dirir Yurub iyo Maraykan jooga iyo nin UK intuu raaxaystay carruurtiisii iyo noloshiisii haysta uu ku baaqo dagaal, uu yidhaahdo waa dagaal amaba waa caynka. Marka Ilamaha inay taasi jirto. Marka anigu kole dhexdhexaad baan ka ahay, xisbiga Kulmiyana meehi. Xisbiga Kulmiya hadduu guuleysanaya, haddaanu guuleysanaya, nolosheeda wax kama bedelayso. Cabdillahi Axmed Cali baa la idhaha, anigu xubinna kama ihi, kaadhna ma haysto, uma codaynin, ma fahantay? Marka intiina bulshada dee adduunka ku kala daadsana dibadaha joogtana, dee waxay la tahay in arrintu ay dee kaba sii durugsan tahay oo dabcan mabad ka fogtiin, waxaad islaa aadaad isugu waashaanba ama dalka aad u waashaanba ay adag tahay. Laakiin laba arrimood baan idiin sheegayaa oo dalkan Somaliland dadka bulshadiisa ay isku raacsantay. Waa ta koowaade, nabadgelyadooda cid kasta, siyaasi kasta oo ama food ha cod ha helo oo isagoo ha yidhahdo guusha anaa leh, amaba ha yidhaahdo guushii waa layga qaado anigaa guusha lahaa, nabadgelyadooda kuma doorsanayaan qof kursi doonaya ama mid guulaystay. Hadda la socda, hadda waa mid sheeganaya inuu guulaystay oo guushii khasab ku doonaya, iyo mid le guushii baa layga qaadaya anaa guulaystay iyo waxbaa lay ku doonaba ahaado. Marka dadku way dhaafeen, waa laga soo gudbay sanadihii noocaa siyaasigu bulshada hagayay ee bulshada dabka oo dhinay ka kacay, waa laga yimid. Waxaana la socotaa in xisbiyadani ha ku kala badnaadaan codadka, in bulshadu u kala codaynaysay haddana iyagoo isku wada kasoo wada jeeda, tusaale ahaan dad qoys keliya oo xaafad wada degan. Saan idiin sheegay, nin iyo naagtii, waan idiin soo sawiri doonaa videoga, waan idiin keeni doonaa. Gabadha ayaa iga yara gaabsatay inay wejigeeda iyo codkeeda laga duubo. Nin iyo naagtii isqabo, sidaan barnaamijyadii ama codad, maxaan ku rahday, kulankeenii hore aan ku sheegay, doorashadani waxay saamaysay nin iyo naagtii. Labadaa aan idiin sheegayaa, midna labada musharax ama saddexda musharaxee ordaya, saddexda musharaxba dee way isku beel. Maxayn beel isugu sheegaynaa? Anoo dambuura ma fadhiyo, dee uma arko dee inay kala beel yihiin. Waa isku beel, waa qoladii dee beesha dhexe la sheegayay. Waa hadalka hoos siday tahay dee xaqiiqadu tahay. Marka anigu Boorama haddaan nin reer Boorama ahay oon joogo, madax saddexda madaxweyne is yareynaya, dee waayo waa qoladii dee beesha dhexe weeyaan. Marka horta meel ay ku kala qaadmaan horta ma jiraan. Laakiin doorashadani haddana qoysaska ayay saameyn ku yeelatay. Yacni waa nin iyo naagtii oo midna aan la abtirsiinahayn, maxaan ku dhahdaa, musharaxiinta. Wallah lama ah ayaa midna leedahay waxaan u codeeyey xisbiga Waddani, uu ninkii leeyahay Kulmiyaan u codeeyey. Waa nooca dimuquraadiyadda aynu doonayna dhisno. Marka caawa hadalka idiin badin maayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa inay saddex dhacdo uun ka dhaceen magaalada Hargeysa, Burco iyo Ceerigaabo. Saddexduna waa saddex ay kasoo jeedaan musharaxiinta madaxtinimada doonaya. Marka waa lafa maroodi iyaga la isku jebiyaa meexsama maamaadahay. Marka meeshaa doonta u kala qaad. Rag aan isleeyahay mutacalimiin weeyaan oo aan meel caalamkay arkay baan saaxiibanaan Facebook ku nahay baan runtii aan aad caawa uga niyad jabay markaan arkay waxyaabahay qorayaan. Marka waxay u baahan tahay in cagta loo dhigo. Burco ma sharaxna. Cabdiraxmaan Ciro waa nin reer Berbera, reer Hargeysa, Ceerigaabo, reer Ceerigaabo, magaalada Ceerigaabo kama imanin oo maaha nin Ceerigaabo ku dhashay, ma fahantay? Ya marka darajada haddii sidoo kale Muuse Biixi maaha nin Hargeysa, dee maxaa ku dhahay, maaha nin Gebile ku dhashay, ma degmada Gebile ama maaha nin maxaa ku dhahay ku dhashay Berbera ku dhashay maaha, ma fahantay? Marka eeg, waxaynu u daadejinaynaa bahasha siyaasiyiinteena beni noo sheegay. Anu taasaan kaga baxaya caawa, laakiin wixii su-aalad haysaan waa soo dayn kartaan. Koobiya baan cabayaa. Dad mahadsantii, soo dhawaada madalay, soo dhawaada, soo dhawaada. Way haye. Waa tahay, caawa waxaan isku dayi doonaa inaynu Hadal muddo kale ciddii haysa su-aala haysa, diyaar baan idin lahay. Halkaas eegaya. Wax su-aala idin ahayn baan maynaya qolooyinkiina malaha waxay idinku yar baxdaa malaha idinla kaftameen, malaha waxay idinku yar baxaysaa dhinaca arrimaha kutirkuteenka iyo waxyaabaha bulshada iska yar horkeena baan maynaya. Laakiin anigu kulley anigu taa diyaar maahi, iguma baxdo. Laakiin wixii siyaasadda la xidhiidha, sida siyaasaddu taynu wada hadlaynaa, waxyaabaha siyaasadda ku aroora ya way. Okay, su-aalihiina isku day inaan akhriyo idinkoo raalliya. Waxa aad i weydiineysaan baad soo deyn kartaan su-aalaha haddii aa la idhaahdo. Su-aalahaas maxay? Cabdillaahi haye nacabaad. Okay, haddaad su-aashaada si yaro kooban u qorto oo kooban oo aan qoraal dheer ahayn. Haddaad i weydiineysaan doorashada iyo waxaa la xidhiidha, su-aalaha qaar baan arkaya inay weydiinayaan doorashada maxaa la kala helay iyo la xidhiidha. Horta mar walba doorashada codka rasmiga ah ee guddida doorashooyinka Somaliland baa ayaa ku ka soo baxaaba rasmiga. Codka guddida doorashooyinka ha ku dhawaaqaan, ciday doonta ha ka farxiso, ciday doonta ha ka nixiso, ciday doonto ha ka aamusiiso, ciday doonta yaanay danaysan ama aanay shidaysanba wixii lasoo saaro. Cidda guddida doorashooyinka Somaliland ayaa rasmi iyagu ah kuwa codka soo saaraya. Taas horta waa aynu isla garanataa. Cid kasta oo tiro sheegaysa waa cid iyadu laba arrimood ku salayn karta. Xusbiyadan sheegayna markaan cid leeyahay kama hadlaya anugu shakhsiyaad iyo meelaha yare kale loola kaco codadka leeyahay caynka iyo qasax iyo qurac iyo caynkaasaa kala helay. Waxaa markaynu xusbiyada kuwa ay bulshadu ku codaysay magacooga oo ah saddexda xusbiya ee UCID, Wadani iyo Kulmiye, ama saa doonta u horreysiiyo Kulmiye, UCID iyo Wadani, ama Wadani saa doonta horsheeg. Marka kuwa codadkay kala heleena la sheegaya, anu mid baan ogahay, xisbiga Kulmiye dadkiisa ku xidhan ee ma garanaysaa dee ku xidhan daytadooda iyo meelihii xarintooda codadka kusoo dhacayeen iyo wixii iyagu guddida doorashooyinku ay heleen, adigu wixii ma garanaysaa usoo dusdusay dadka ee anigana ay soo gaadhay, in weliba dhowr meelood aan ka xaqiijiyey. Xisbiga Kulmiye isaga weeyaan kan gobolka Maroodi Jeex leeyahay tirada badan ugu badan buu helay. Laakiin markaan xisbiga Wadani la xidhiidhay, been ma sheegayo oo ay daawanayaan saaxiibada xisbiga Wadani magaalada Hargeysa kula xidhiidhay, way badan yihiin, aad bay fara badan yihiin, qaar macal ka baxsan magaalada Hargeysa oo aan la xidhiidhay, marnaba iima sheegi karaan tiro dheer oo ay leeyihiin annagu tiradaasaanu ku haysanaa. Inta badan waxay leeyihiin un codadkii baa la tirinayaa, codadkiiba caynkan waa waxbaa jira, sanduuq hebel aan caynka, arrimo noocaas iyaguna oo markaa cabashadan ay noo sheegeen ee rasmiga ah ayay kaga hadlayaan. Marka iyaguna cabasho iyo tabasho iyo waxyaabo ayay ka hadlayaan. Laakiin reer Kulmiye waxa ay taagan yihiin waa sidina leeyihiin de la socda hadda guddida doorashooyinku weli uma xaqiijin, laakiin waa si ina leeyihiin baan ka hadlaynaa. Si ina leeyihiin waxa weeyaan codkan xisbi weliba uu haystaa waana lagu kala tegey. Marka xubno xisbiga Wadani ka tirsan laftooda oo ah kuwa dhalinyarada ee weliba muraaqibiinta ee qurba jooga ee qurbaha ka yimid oonu qaarkood si fiican isku naqaano, waxa aanoo jeclay magacooga inaan sheego, waxa ii sheegeen qaarkood tirooyinkii wixii la xidhiidho ay sheegeen in halkaasi ay jirto tiro lagaga sarreeyo. Marka taas waa taa. Marka haddaan ka jawaabay ama su-aashaada weydiinaysaan waa taa weeyaan. Doorashada musuq maasuq ma jira? Khaalid Sheekh Yuusuf su-aasha weydiiyey, musuq maasuq ma jira? Su-aasha jawaabteeda musuq maasuq inuu jiro saddex qolaa sheegi kara. Musuq maasuqa waxaa sheegi kara inuu jiro horta goobjoogayaasha caalamiga ah.
Wixii ay indhahooga ku arkeen ayay ku sheegi karaan. Waxaa kaloo sheegi kara goobjoogayaasha muwaadiniinta ah, ama ay yidhaahdaan maxalliga, waa kuwa dee muwaadiniinta reer Somaliland dalka dhexdiisa iyagu is abaabulay, sida ururka Sonsaf oo kale. Waxaa kaloo sheegi kara iyaguna musuqmaasuq inu jiro saddexda xusbi, xusbi ka mid ah ama laba xusbi ka mid ah ayaa odhan kara, laba xusbi baa odhan kara ama xusbi baa odhan kara xusbi hebel baa wax musuqay. Kelmadda maantu maynu maqalnay in waxbaa lagu shubtay, laakiin intii hore maynaan maqlaynin. Doorashaduna waxay dhacday bisha 13-keedii, maantana waxay ahayd 16. Marka muddada inay jiitantana dee horta kolley doorashada natiijadeeduna dadka qaar way isweydiinayaan. Marka taasi waa taa. Haddii aad su-aal aada u kooban oo dhinaca doorashada aad i weydiinaysaan na soo daaya, laakiin qoraalkan labada line aad buu u degdegayaa, marka hal line ka dhig su-aashaada, sida su-aashaa soo qaato oo kale gabadha ay weydiisay. Haddii goobjooga kasto xisbiga kastaaba sheegi karo. Su-aashaas way dhaaftay, laakiin waxaan malaynayaa haddii goobjooga kastaabaa tiri baan malaynayaa, haddii meelaha qaar miyaa aanay goobjoogayaal joogin baad malaha ujeedaa baan malaynayaa. Haddii aanay goobjoogayaal joogin, xisbigii goobjoogihiisa keeni waaya, dabcan guddida doorashooyinka weydiinaysaa dee sababtu waxay u keeni waayeen. Laakiin waxaa jira meelo goobjoogayaal xubnihii xisbiyada u joogay ee muruqa iyagu wakiilka u ahaa dee lagu eedeeyey inay arrimo khaldeen ama ay dhibaata ka timid, marka qaarkoodna laga saaray oo kuwo kale lagu bedelay. Meelaha qaarna waxaa la sheegayaa in xisbiyada qaarkood ay ka maqnaayeen cid markaa u wakiila, halka xusbi kala joogay ama laba xusbi joogeen, aanay saddexda xusbi wada joogin. Taasina way jirtay. Xisbi kastaaba haysto. Su-aashaas caqli waa aad baan uga xumahay, su-aalo aad bay dhaafeen u degdegayaa, weliba kuwa wadani maxaa tirahde su-aalihiina waa su-aalihiinaasi aad ba waa tahay. Su-aasha ninkaasi kusoo celcelinayo, haddii goobjoogo kastaaba, waxaan malaya xadidinaysaa haddii ay habka ay doorashadu u dhacaysan idiin sheegaya si aad u fahantaan meesha wax ka khaldami karaan. Waxay ka khaldami karaan tusaale ahaan haddaan soo qaadano, maxaan ku rahdaa, tusaale ahaan marka qofka codaynaya soo galo, waxaa la eegayay kaarhkiisa, waxaana la eegayay laystadii magacyada ee meesha taallay. Sideedaba goob kastoo laga codaynayo waxa yaalay magacyada dadka codaynaya. Anigoo Cabdilaahi ah intaan iska tago ma odhanayo magacaygii meeshuu ku yaallaaye aan codeeyo, kaadhna waan sitaa. Ma soconayni sidaasi. Qof magaciisa meesha aanu ku jirin, magaciisu laystada aanu olin goobta codaynta, kaadhkiisa lala eegin, sideedaba ma codaynay. Markuu taa sameeyo qofka la eego, waxaa la siinayay warqadii codaynta, waa loo waxaan ku rahay waa loo shaambadaynayay, dabeetana markaasuu isaguna calaamadinayay ama meel qarsoodiya oo u diyaar ahayd, amaba haddii uu la caawinayo waa uu maxaan ku rahday waa loo calaamadinayay. Marka intuu markuu calaamadiyo, saddexdii xisbi ciddii ka wakiilkeedu halkaa fadhida, ninkii xisbiga ee isagu telefoon isaga mashquulay, waan arkay goobaha aan tegey xubno xisbiyada ka wakiila oo telefoonkoogii ku mashquulo tiyo codayntii socoto. Anuu dee shaqadeeda ma inaan idhahdo waryaa xisbigeed ka socotaa, dee eeg bal qofkan codaynaya habkuu codaynaya, shaqadeeda ma ahayn. Waan arkay laba meelood kamarada meel boqoraa laga ogolaaday inaan duubo. 8 goobood baan tegey, 8dii goobood ee kala duwanaa magaalada Hargeysa, oo weliba jaamacadda Hargeysa ee dhinaca Axmed Dhagax iyo maxaan ku rahday suuqa hoose Shiraacle iyo maxaan ku rahday dhinacan idaacadda iyo xaggaa ma tegin anigu. Dhulka aan islahaa bulshadu Way wada codaynaysaa. Yani markaa bulshada ujeedo reer Hargeysa, Hargeysa dada ayaa isa soo galo wada codaynaya ayaan tegay. Marka meelaan xaafado go-an iyo dad go-an iyo aan garan karon, malayn karo in 100% xisbi hebel u codaynayaan ma tegin. Waxaan ka xiiseynayay meelaha aan isleeyahay bulshada reer Hargeysa way wada joogtaa oo way u kala codaynaya, ha u kala codeeyaan, laakiin iyagoo oo kala duwan oo reer Hargeysa oo dee siyaasadoodu ama xisbiyadoodu kala duwan yihiin bay codaynayay. Marka waxaad arkaysaa meelaha qaar muraaqibiinta xisbiyada ama xisbiyada idiin sheegaynin, ninkii dhallinyaradii lasoo diray uu telefoon iskaga fooraro, telefoonkiisaasuu jeegaraysan eeganaya. Marka hadduu shaqada eegan waayo oo dee xisbigiisi isagoo ninkani doonayay qofka la caawinayay, tusaale ahaan qof ku dhawaaqay oo xisbi hebel baan doonaya la ii calaamadiyo, haddii muraaqankii xisbigaa joogay uu soo jeedi waayo oo dee wax kale qofkana waxba qorin, waxba akhrinin, garanayn, dee la khiyaameyn, bilaadan baa too 100% wax ma ah dabcan. Marka waxay noqonaysaa in dee halkaa khalad ka iman karo. Laakiin guddi doorashooyinku dee kuma lahaan karaan, waayo wixii la calaamadiyey, laynkii saxdaa la mariyey ee sanduuqa si fiican loogu riday unbaa dib loo tiriyey. Laakiin lama odhanayo halkani si saxay u calaamadsanayde, yaa calaamadiyey, ma muraaqibkaygii baa kasii jeeday oo markaa xisbiga ma garan karaan iyagu, waraayo warqadu dee kuma sawirna. Markaa dabeetana la codeeyo ee codadku dhammaadaan, saddexdii xisbiyada uga wakiilka ahaa iyo xubintii guddida doorashooyinka uga mas-uulka ahayd ama labadii xubnood iyo maxaan ku rahdaayey, labadii xubnood ee xisbiga iyo labadii xubnood ee guddida doorashooyinka iyo kii kale iyo kuwii caalamiga ahaa ama maxaa maxalliga, wixii oo dhan waa lays wada daawanaya. Deetana sanaaduuqdii bartii lagu tirinaya. Sanduuqu marka hore uu xidhan yahay, marka wax lagu gurayo, codayntu ku socoto, daboolka lagama qaadayo, dee kolba xubno waraaqaa laguma guri karo ama lagalama bixi karo. Waa in yaroo jeexan buu ahaa, ood taqaanaan program kusoo darno ood garanaysaan. Intiibaa bannaan. Marka intaa la buuxiyey dhammaato ee tirinta noqoto, furka laga furay oo lasoo rogaya, xabad xabad baa loo soo saaraya, waa la kala bixinayaa, ma saxsan tahay. Xisbiyadu dhan saasay wada daawanaya, wada eegayaan. Markaa xilligaa la samaynayo, haddii xisbi Cabdilaahi meesha fadhiyo, xisbigayga Cabdilaahi ah oo doorashada ku jiray, haddii aan mobile ku mashquulo ama aanan dan ka yeelano waxna khaldamaan, dee waa laga yaaba in la gudaariyo, way dhici kartaa. Laakiin haddana haddii mid iseexdo, dee laba kalaa soo jeeda oo intii kalaa soo jeeda, intii badnayd baa soo jeeda. Marka sida waxa laysku khiyaameeyaa aad bay runtii u adkay oo wax loogu shubtaa. Marka dabeetana ay tiradii isla gartaan, ay wada arkaan xisbi waliba intii uu helay ee la kala qorto, ayaa form guddi doorashooyinku leeyihiin baa la buuxbuuxinaya, dabeetana la saxiixaya. Saddexda xisbi dadkii ka wakiilka ahaa iyo intii guddida doorashooyinka mas-uulka ayaa wada saxiixaya. Warqaddii dheereeday saxiixeen nuqulkeedii iyo form iyo codadkii, waraaqihii codaynta ayaa dib loogu celinaya sanduuqii oo laysla xidhaya. Saasuu sanduuqaasi tirsintiisii goobtuu ku dhammaanaya. Dabeetana waxaa loo celinay, waxaa loo dirayaa hadba degmadii iyo gobolkii markaa uu dee sanaaduuqda kale ku biirayay. Marka goob waliba saasaa loo kala tirsanayay, sida maaragtay neefka adhig geela marka la keeno xoolaha sayladda, intaasoo madaxbaa ayaa la kala iibsaday. Dhag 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 dhag, dilaalka iyo kii iibinayay dee tirada isku raacaan, soo maa lacag isma weydaarsadaan. Markay tirada isku raacaan baa imsa neef adiga iibsay intaa ee tiradii neef ninkii wax iibsanayay dee adhigiisii tirsado uu iibsaday ayuu dee lacagta bixiya, isagoon adhigii tirsan oon adhigii, maxaan ku dhahay, tiradii adhig waan ka xumaaynan ma qabanayo qofna iyo si gaar ay soo garay. Markaa dabeetana ay tirsadaan bas, saasoo kale un bay ahayd. Marka ay codadka tirsadaan goob kasta ayay saxeexayeen foomka. Ha la soo helo xusbiga iska saxeexay warqad ama muraaqibkiisu iska saxeexay, dee xusbigaasay u taallaa. Aniga xusbiga Cabdillahi hadduu doorashada ku jiray oo uu iska saxeexay midiga midii, dee waan idhahdaa maxaad saxeexday meesha, maad naga hubisay? Marka habkaasay u socotaa sheekada. Dad mahadsantiin. Xisbi waayahay, bal su-aalihiinaan yara akhriyi doonaa idinkoo raalliya. Waxay su-aalaad haysaan, maxaa meesha maxaad ku qorteen? Waxaad tidhaahdeen xisbiga Wadani ma u Yahay ku shubashada iyo mise waa isku xisbiga dhexdooda? Su-aashaas waxa weeyaan eedda waa yahay ala su-aal fiican weeye su-aashaas ninka odayga weydiiyey. Xisbiga Wadani ma u dhan yahay, yani miya eedda ah cabashada, yani welibaan waxaan lahaa ma isku raacsan yihiin baad ujeedaa cabashada iyo in saasi jirto? Anuu laba warba waan maqlay, laba xubnood oo ilaa saddex xubnood oo xisbiga Wadaniya oon la kala xidhiidhay. Aragtida guud ee dareenka ah ee natiijada dareenka way ka siman yihiin, yani oo day waxbay ogyihiin aanan ogeyn, war bay ogyihiin iyagu, war ah natiijada ayay ogyihiin oo aan dareemayo dee shucuurtooda. Baniaadan baa leeyahay oo qofku de markuu tiro kugu dhufan waayo, wallahi Cabdillahi ninkii Jaamaca ama ninkii maxaan ku rahaye Qurac intaasaan kaga badiyey, dee uu soo qofku uu soo furfuran yahay, wuu ordaya. Laakiin qofku markuu leeyahay waxbaa jira xagganaa tamanaya, de waxaad soranaysaa waxbaa nimanka odayaasha malaha waxaanu Kulmiya sheegaya dee ee weli guddi doorashooyinka si rasmiya uga soo bixin, waa guddi doorashooyinka mu soo bixine, dee nee malaha warkaasi wallahi waa sidiisa. Markaasaad soranaysaa malaha niyo xisbi tirada xisbigu Kulmiya sheeganaya runa. Marka khilaafkan iyo cabashadan ma isku wada raacsan yihiin? Anu waxaan odhan lahaa hoggaanka xisbiga markaynu dhegeysano shirkii jaraayada uu qabtay Cabdiraxmaan, waxay noo tilmaamaysaa inay isku raacsan yihiin. Taasna anu ay la tahay, waayo meel kaloo dee madax meel ka sarreeyo la haddii guddoomiyihii uu ogol uu saa u hadlo leeyahay waa lana dhegeysan waaye, arrin baa jirta, dabcan way isku raacsan yihiin. Marka ma odhan karno Cabdiraxmaan Ciro laguma raacsana, macnaa ma samaynayso. Musharaxu waa isaga, ninka xisbiga go-aankiisale waa isaga, ninka taladu ka gooda ee xisbigu waa isaga. Marka dabcan way isku raacsan yihin baynu odhanayna. Marka way shucuurta okay bay taasi guurtida codaysay ka hor carruurta codaysay waa xiisa badan tahay, aad baad umahadsantay. Doorashadani waxay ahayd doorashadii ugu horreysay ee fashilantay weeyaan, ee ku fashilantay. Waxaan ujeedaa waa doorashadii ugu horreysay ee carruurta codaysay la ogaado. Aan isa saxo, doorashooyinkii hore carruurta way codayn jireen, iyana been isku sheegi. Sanadkii 2003dii carruurta way codaysay. Sanadkii 2010kii doorashada Kulmiya helay carruurta way codaysay. Doorka maxaa ka duwan? Doorka waxaa ka duway kaadhar baa la qaatay. Kaadhku wuxuu markaa sheegaya qofka kaadhka qaadan karaa waa qof muuqda oo daadii gaadhay. Laakiin qofku markuuna kaadh sidan goob codeed intuu tago isagoo diiwaan gashanayn oon kaadh la soo siinin, uu kuyuus ka soo galo, uu codkiisa rito, wuu ku celcelin karayay. Dee doorashadii ugu dambeysay xisbiga Kulmiya ku soo baxay lama diiwaangelin bulshada. Marka taa macneegu waxay noqon karaysay in tiro badan oo carruurina iyaduna codaysay. Marka carruurtu way codaysay, laakiin doorkan waxaad moodaa in kamaradahan batay iyo loolankan adagee ka dhexeeya xisbiyada Waddan iyo Kulmiye in ay soo saarto ay ka mid noqotay dhaliilooyinka la muujiyo. Marka taa dhaliisheeda saddexda xisbi kuma leh, ayaa carruurta de iyagu inta u yeedhan may diiwaan gelin. Carruurta inta iyagu soo kaxeeyeen may odhan waad noo codaynaysaanee kaadho ka qaata, anu warkaa ma hayo. Marka arrintaasi way jirtaa, waana mana aha mid cusub. Way su-aasha kale waa in la diba coday maxay su-aashaa kusoo celi adoo mahadsan, Gabiley ku saabsan. Waraaqaha koobigii ma runbaa mise waa been? Waa su-aal fiican. Su-aasha waxaa ka jawaabi kara inay been yihiin iyo inay run yihiin xisbiga Waddani iyo guddida doorashooyinka. Waraaqaha ay soo hordhigeen xisbiga Waddani waa arrin culus horta, maaha sheeko fudud, laakiin waraaqaha waxa iskale waa xuquuq, waa wax koodhkayga aniga iskale haddaan ku dhahdo oo adigu intaad koodhkaygan Meel kaga tegay ama meel yaalla ama lamida ama mid soo samayso tiraa koorkii Cabdilaahi wakaa aniga iskale soo maha soo maade. Waraaqaha waxa iskale guddida doorashooyinka, ama photocopy ha noqdaan ama kuwa la sameeyey ha noqdaan ama kuwii asalka ahaayoo lasoo helay ha noqdaan. Horta waa hanti ay iska leedahay guddida doorashooyinka. Calaamada ku taalla, astaantooda ku taalla, iyagaa sameeyey, iyagaa leh. Marka su-aasha waxay noqonaysaa in iyagu inoo sheegaan waraaqahan Waddani soo dhigay ma kuwo runa. Waa in iyagu caddeeyaan waa run ama waa been. Deetana inoo sharaxaan siday labadaa mid ahaan ku tahay. Saasay been ku tahay, saasay been ku yihiin, saasay wax samaysay ku yihiin, saasay run ku yihiin, saasay ku yihiin. Waa caynka. Xisbiga Waddanina sidaasoo kale uu la sameeyey guddida, waa inuu isna yidhaahdaa waraaqaani waa run, saasay run ku yihiin, saasaa loo samaystay, cidda samaysay, halka sameeyey. Su-aalaha yaalla waraaqaha la isku diyo waxaa ka mid ah: horta goormay heleen waraaqaha? Goormay gacantooda soo gashay? Su-aashaan inay iga jawaabaan ma jeclaan lahaa. Goormay gacantooda soo gashay warqadaasi ama waraaqahaasi? Yaa siiyey? Siday ku heleen? Hadday og yihiin in la daabacayna, halkee lagu daabacay? Yaa daabacay? Waxaasoo dhan waa su-aalaha yaalla. Midda kale, waxaa ka horeeyaba waraaqaha koobiga, waraaqaha ay soo bandhigeen Waddani, sawir baan ka qaaday anugu. Waxaan barbar dhigayaa warqaddii rasmiga ahayd ee meelo kale lagaga codeeyey. Ee markaa waxaanu eegaynaa bal farqiga u dhexeeya dhinac kastaba, diameter kasta oo kalarka ku yaala calaamadda xusbiga Waddani ee meesha ku taalla buugga ay hayaan, inta cabirkeedu yahay ma u dhigmaa tii rasmiga lagu cadeeyey codeeyey ama xusbiga Kulmiya ama UCID ama sidoo kale. Iyo sidoo kalena halka shaambadda ku dhacdo, maxaan ku rahayay, calaamadda ku taalla laynka afargeesoodka isku wareegsan ee shaambadda lagu dhufto, intuu diameterkiisa ama cabirkiisu yahay. Waayo haddii warqaddu samaystahay, waxaa laga yaabaa inaan la leekaysiin karin sideeda. Marka waa su-aal rasmiya, su-aashaasi aad bay u habboontay. Marka cidda inay been tahay, inay run tahay, anu ku odhan maayo waa run, waana been ku odhan maayo, waayo de anu maan eegin. Adiga oo iiga fog ama dibadaha joogana waxaad u tiraahdaa waa run ama waa been, ha la caddeeya bay noqonaysaa. Markaa waxaa caddayn kara markaa cidda hayse tiri waxaana la isticmaalay iyo ciddii lahayd ee ahayd in ay ilaaliso oo noocaasna aan la samaysan karin, lana isticmaali karin, laguna dhex dari karin kuwii kale. Marka maadaama ay sidato sumadii guddida doorashooyinka, waxay iskale xuquuqda guddida doorashooyinka. Guddida doorashooyinka ayaa, sida guddoomiyuhu sheegay, iyagaa maxkamad ku saaran hadday kuwii rasmigaa yihiin, iyagaa ku khaldan. Ya ma fahantay? Taasi waa taa weeyaan. Waay, maxay kale? Waay, Ciro dhagaha wixii su-aalo macquulaan isweydiino iyo hadallo qof waaweyn, su-aalo maalayacniyo meeshaan kagama jawaabay, aad baan uga xumaay. Su-aal macna samaynaysa keen iyo shaqsi iyo wax laga hadlay. Waayahay, sanduuqyada Maroodi Jeexe ay dhaaftay su-aashaasi kusoo celi. Commissionka miyaanay ahayn in ay caddeeyaan in cawdashadu dahay? Waaye, Gabilay sanduuqa cancel miya? Guddi doorashooyinka waxay sheegeen inaanay jirin haba yaraateen maanta shir sheegay wax sanduuqa oo gobolka ama degmada Gabilay la kansalay ama la yidhi waxba kama jiraan, horta ma jiro. Tirinta waa lagu celiyey. Aniga waxaan la hadlay, waa u beenin karaa halkan uu ka beenin karaa, Abiibtima Cad baan la hadlay anugu oo gobolka Gabiley jooga, waa xisbiga Waddani. Waan la hadlay, wuxuu igu yidhi: "Cabdilaahiyow, codadkii waa la tirinayaa, laakiin mar walba," buu yidhi, waa sidoo hadalka u dhigay, "mar walba tire badan bay nagaga sarreeyaan," buu yidhi. Maan duumin codkiisa, waayo dee may ahayn wax sira. Aniguna ugumaa tiligin inaan dadkaas ka manayhi qof hadalla duuduuba, laakiin ha uu daawan doonaaye. Isagoo Gabiley joogaan kula xidhiidho kor arrinkaa Gabiley codtirintay xagga war, wallaahi waa mar walba dee tiradoodu way badan tahay bile. Marka xisbiga Kulmiyaa sii badan yihin. Marka guddi doorashooyinku maanta waxay sheegeen inaanu jirin wax sanduuqa oo lagu helay dee arrimo oo la bedelay. Laakiin taa cakiskeyga, Waddani waxay doonayaan loo hubiyo sanaaduuqda gobolka Gabiley. Dee xaq bay taana u leeyihin, waayo de qofka hadday tuhmeen waa doorashe, oo nin halkaa sanduuqaa balniyo noo yaro tiriya, dib noogu yar noqda, lagu noqon karaa, shuruucday ka mid tahay. Waay, maxay kale? Waay, waa su-aalaha dadkii iska diiwaangeliyey Gabiley. Waa su-aashaasoo dheertay. Su-aasha inaad soo gaabsaa fiican. Haddaad doonaysaa one sentence waa degdegaysaa, moogtay. Okay, dadkii Gabiley iska diiwaangeliyey iyo tiro dadkii ka codeeyey may kala badan yihiin ba su-aasha qofkaasina soo weydiiyey. Horta marka horeysa anu su-aasha haddaan ku siiyo jawaabta, umalama inay sax tahay. Maxaan dee been kuu sheegi kari maayo, waayo anigu horta marka hore Gabiley maan tegin, kow, codadkiina goobjoog maan hayn, tirintiina maan arag. Ta labaadna, xusbi kasta oo muraaqiintii waxaa xusbi kasta wuxuu lahaa wakiilo ku lahaa Gabiley dhammaan goobaha laga codeynayo o dhan. Marka horeba goob kasta oo guddida doorashooyinku ay u cayintay in laga codeeyo, waxaa yaalla liistada codaynaya. Marka qofku markuu kadinka ka soo galo, waxaa ugu horreeya inuu tuso kaadhkiisii inuu codaynayay. Su-aalahaad i weydiinaysaa waa yaro riwaayad. Fadlan YouTube-kayga daawada, waxaad daawataan habka qofku uu codaynayo. Habkaasuu qofku u codaynaya. Qofku markuu soo galo kaadhkiisu eegaya, inantii wanaagsanayd ee guddida doorashooyinku magaciisi bay ka baadhaysaa ama ka baadhaysaa qofka dumara ee codaynaysa. Deetana markay saxday ogaato, halkaa hadduu istaago oo magaciisii liistada ku jirin, muxuu codeeyaa? Liistadaba kuma jireen. Karaamadaynu ka qaadaynaa maraa waaxid qarannimada Somaliland markaynu idhaahno dad aan tiradii ahayn baa codeeyey. Maxaa diiwaangelinta loo sameeyey? Ma doorashadaad moodeen 2010-kii? Waa marka qaarkii su-aalaha caadan loo yaabo. Aad baad mahadsantihin. Waxaan malaya caawa dhan waan wadi karnaa, laakiin inaan soo gaabiyaan jecelahay su-aalo. UCID miyaa la maxay qaba? Okay, su-aasha ma fahmin. Waayahay, marka sidee? Waayahay, is exactly like the UK system, masha Allah. Okay, waayahay. Wadani muxuu ugu hordhacayaa natiijada? Wadani muxuu uga hordhacayaa natiijada? Su-aasha waxaan malaya Wadani bay nooga jawaabi lahaa. Aniga ima suurtagelin. Maalin walba waxaan garaacaa Wadani, Kulmiye, UCID, weliba Wadani iyo Kulmiyaan aad telefoonka u garaacaa. Telefoonkayga qofkii siyaasiga ugu dambeyn garaacay wuxuu ahaa mudane musharax Cabdiraxmaan. Caawa aad bu mashquul ahaa, ima suurtagelin inaan la hadlo. Su-aashana waan weydiinaya, laakiin kamuu hor dhicin de. Marka si loo eego doorashada natiijadii kamuu hor dhicin. Waxaan saan u qaateen waxa weeyaan, war intaan natiijada lagu dhawaaqin bal horta bal halkaa noo eega. Waxaan malaya inay taasi karaamo ku jirto oo dee karaamada doorashada lafteeda qurxinaysaa bay la tahay. Markaa taa in Wadani laftiisu xaq u leeyahay in halkii tuhun ka galo in loo eego. Meel aan tuhun ku jirin hadday tuhun ka baadhaan iyagu lafteeduna oo dee hore usoo eegeen oo intaasoo iyaga ka wakiila ama waa haddii aanay ku kalsoonayn ciddii markaa wakiilka u ahayd, taasi waa arrin gooniya. Cabdilaahi bay dhigteen matalan dayaxa oo laga codaynayo, dayaxa laga codaynaya Cabdilaahi baa uga wakiilahaa. Cabdilaahi haddaynay ku kalsoonayn, dee waa inay yidhahdaan sanduuqii dib bal noogu eeganiyo halkaa. Way odhan karaa, may la tahay? Saasay la tahay aniga. Waay, soo daaya, su-aal kale ma haysan? Su-aal kale, su-aal kale idin kale waan ka baxayaa mar idinkoo mahadsan, in badan baan hadlayay. Caruurtii la leeyahay way codeeyeen, taa waan ka jawaabnay. Celceliyeen, usoo celceliyo, waxa lagu soo celceliyey ma jiro. Carruurtu kaar kaliya siteen, kumana celcelinay, ma maqal. Ta carruurta haddaan ku yar noqdo, carruurtu kama codeynaynin magaalooyinka, carruurtu waxay ka codeynayeen tuulooyinka. Tuulada doonta sheeg, deegaankaad jeceshahay adigu Aad jecesha tahay halkaa carruurba ka codaysay, taa dunta ku sheegaday ku taalla. Laakiin magaaladan Hargeysa anugu sideedii goobeedan maray iyo meelihii asxaabtaydan ku kalsoonahay ee saxafiyiinta iyo dadka kale aqoon-yahanada iyo dadkii muraaqibiinta marayay iyo macalgaaladii waan weydiiyey xataa. Wallahi ragga ka mid ahaa Mansoor aan ku sheekaysanay waan weydiiyey, miyaad aragtay maan kuri wax caruura la sheegaya Hargeysa goobahaad marteen? May arag. Carruurtii waxay ka codeeyeen carruuraha lagu eedeynaya qaarkood ee sawirada lasoo qaaday qaarkood inta laleeyahay carruur baa codaysay waa tuulooyinka iyo meelaha baadiyaha kan. Lakin waxaad ii sheegtaa bal qof tuulo jooga ama miyiga Somaliland jooga oo garanay taariikhtu dhashay, qurbajooggiin maxaad isku washaan? Waxaad wada sheegataan taariikhaydaan garanayaad dhalateen. Marka qof yaro korayo reemiyi ama tuulo jooga haddii uu is yidhaahdo wallaahi doorashadaa ka hadhine raaciyay uu yaro weyo 9 jir haddana, waayo dee reemiyigu la socda dee mas-uuliyaddu waxay bilaamataa 2 jirka. Marka iyagumaba arkaanba ee degmada doorashooyinka u taallay taasi iyo xukuumadeenna iyo taasay u taallay in dee la kala hufo. Marka wixii loo kala hufi waayey hadday carruur codaysay, taasi waa sheeko gooniya, waayo xusbina khasaare kuma qabo carruurta codaysay. Carruurta xusbi hebel halkaa uga codaysay, carruur kalaa xusbi hebelka kale halkaa uga codaysay. Marka waa iyaga iyada nasiibkooda inta carruur ay heleen dee ama coday kusoo kordhiyeen. Marka macna ma samaynaysa carruur baa codaysay saamaynta doorashada, waxaa laaliyaha macna samaynaysaa ma jirto. Waxay taasi u dhigantaa haddii dadkii kuyiga ku jiray doorashada askarigii intaasoo saacadood kabigu adag xidhnaayee nabadgelyada ilaalinayay, nidaamka ilaalinayay, nin ama gabadh kuyiga ku jira ay ku gafaan oo dee ay maxaan ku rahay qaylo iyo waar maxaad noo sii dayn leedahay iyo hadal la yimaadaan, uu saa u yar riixo in yar sida ka dhacday meelaha qaar, sanduuqa isagumuu riixin dee cod kumuu ridin, sanduuqa codod kumuu gurin dheeraada askarigu ama qofka qayli. Waa dhacdo markaa ka dhacday halkii lagu codeynayay wajahadeeda, taasi saameyn kuma laha markaa doorashada. Saa ula socda saaxiibayaal. Waay su-aal kale, caawa waa jimco iska soo saamalay la hurdaya ma salaadii bay gaadhaysaa soo xumaanaya. Waayahay, dadka mucaaridka isku sheegaya hee qarannimada Somaliland mayay waxay ka dooreen? May ilama aha. Anigu taamalaha qaranka isku sheegaysaa mucaaridka Somaliland waxaan aaminsanayay mucaarid muwaadinaya oo qarannimada Somaliland aan laga xigsan karin. Waayo mucaaridku wuxuu rabaa inuu qaranka Somaliland sida iyagu u arkaan oo muxaafidka ka duwan inay u hagaan. Waxaa la isku hayaa un yeekada, waxaa la isku hayaa halkaasaynu wada tegaynaa, hoygaasaynu wada gelaynaa wanaagsane, ma dariiqan aynu marnaa mise dariiqaasaynu u marnaa? Marka ilama aha inay arrintu tahay sida mucaaridka iyo muxaafidka inay nagu aad u eegno waa fiican siyaasadaha ay doonayaan, laakiin inaan ku mashquulno qaranka laga xigaa ma aha, ilama aha. Mucaaridku xaq bay u leeyihiin inay hadlaan, dastuurkeenay ku qoran tahay in mucaaridku uu hadli karo oo uu si hufan oo karaama ku jirto oo wax soo jeedin karayo. Marka afka layskuma qabanayo. Way waatay goobjoogayaasha caalamiga ahi cabashada maxay ka yidhaahdeen? Waa su-aal wanaagsan. Goobjoogayaasha horta anigu shirkii jaraayad ay qabteen ee ugu dambeeyey kama qayb gelinay. Maanta laba shir jaraayad bay qabteen, midii uu horreeyey, kii maanta ugu dambeeyey. Waxaa Ilaahay mahadiya oonay beenna ka sheegin, doorasho qurux badan baa Somaliland u dhacday. Natiijadu waa gooni. Eeg habka ay wax u dhaceen. Haddaad maanta aad ciir lulato ka waran, haddaad caana lulato, dhayb wanaagsan haddaad dhiisha ku lusho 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 lusho, subag wanaagsan kaaga soo baxo, iyo haddii subag aan badnayn uu kaaga soo baxo ama subag xumay, laakiin habkii aad dhiisha u lulaysay iyo habkii aad wax u waday ayaa dib u eegaysaa. La soco talow oo haddaad caanaha iyo waxaad taqaanaan dee ya eedda male subaga ka soo baxay waa habka. Waxay isweydiin lahay habka doorashadu inoogu dhacday, habka doorashadu inoogu dhacday oo ah lulistaa la lulayo. Waxaynu cogaynay doorasho inaynu natiijo fiican soo saarno. Natiijada habka loo cogay ama ay u dhacday cidhif ilaa cidhif waxaa laisku raacay muwaadiniinta Somaliland ee nabadda ku codaynayey, ee karaamada ku codaynayey, Ee shaqadoodii ku waayey, ee bacadka u taagnaa, ee dhuunigii carruurtooda ay siin lahaayeen qaarkood maalinimadii ku waayey si ay codkooga wax ugu kororsadaan, sida fikirkooga siyaasiga xuquuqda inay sheegaan cidda saddexda musharaxe iyo saddexda kale, lixda nin ee meesha ordaya. Dumarba ma ordayaan, haddana dumar baa iswaalaya adduunyada. Waan yaaban anugu, dumar baa xiiqsan meeshan, lix nin baa isku haya, dumarkiina way ku kala qabanayaan moogta gabadhi. Marka muraaqibiinta ama goobjayaasha caalamigii warbixintay soo saareen si fiican bay u sheegeen in doorasho fiican oo dhacday. Nabaddu waa muhiim, aada u wanaagsan, laakiin nabadiyo wixii baa lagu codeeyey, si degan baa lagu codeeyey, qurux badan baa lagu codeeyey, dadku iskaraameynayaan. Oo weliba aan waxaan goobjoog u ahaa meel gabadh uur leh kuyuuga iyadoo intii soo gashay looga wada baxay oo la horreysiiyey, hooyo lamaan oo ilmo sidata oo kuyuuga la horreysiiyey, oday waayeela, sidaa qurux badan ee karaamada leh ayay u dhacday. Laakiin wixii ka soo baxa waa sheeko ka duwan yadu, waayo dadku gooni gooni bay u codeeyeen. La soco hadda, saddex afar qof oo isku xigabaa midba xusbi gooni u codeynayay. Dadku meel kuma wada gurayn iyagoo wada wax aaminsan, ma fahamte? Meelaha qaar yaa way ku badnaayeen, dhinac walba xusbi walba meel buu ku leeyahay dee dad taageera oo iska caadi. Waddankaad joogtaan bal u fiirsada. Haddaad London ku nooshahay, xisbiga haysta ii sheeg, waa Labourka, soo ma? Haddii markaa Conservative-ka oo degan London dibaddeeda haystaa uu yidhaahdo reer London maxay Labourka ugu gureen, waa inay Labourka kala soo hadhaan weeyaan. Marka taas waa taa weeyaan. Marka tusaale ahaan London baan idin soo qaaday, ya waa same thing haddaad America ku nooshahay, East Coast iyo West Coast ama Southern Stateska, xisbiyada labada ku kala adag, labada xisbiya Maraykan. Marka waa habkaasoo kale ayay Somaliland oo kale ay tahay. Marka waa natiijada soo baxaysa weeyaan. Marka nimankaasi waxa weeya way eegeen warbixintooda, mar dambay soo saareen, laakiin si fiican oo karaamo leh bay soo. Marka cidda kubadda goolkeeda taalla waxay waa cidda natiijada kala qaadanaysa. Anu midna meehi, anu ma sharaxni, adna ma sharaxni, ma fahantay? Marka aynu cagta u dhigno, waxba aynaan isdawaqininayo. Waliba dumarkuna dee isdawaqin badeer. Lix nin baaba is haysteen, maxay dawaalay? Lixda nin maxaa idinka galay? Ilaa dee aad xaasaskooga tihiin bade mooyaane, ama xaasaska mustaqbalka bade saa doonta u dhigo, ya ma garateen? Lix nin baa is haya, say dumarkiina xiiqsan yihiin. Halkan Hargeysa macal ee dumarkii qaaqda haya, ya. Marka taas taa weeyaan. Waay, waan soo gunaanadayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa habeen farxad leh, wax dhibaatay ma jiraan. Dhacdooyin way dhaceen intiina nagu soo biirtay. Dhacdooyinka dhacay waxaa ka mid ah dhalinyaro rabshad abuuray oo ka dhacay magaaladan Hargeysa, Burco iyo Ceerigaabo, laakiin si dhaqsaaba ay usoo dhammaatay. Sidii Somaliland lagu yaqiinay dabcan dee in laga dhex faa'iidaysto ma ogolo dadka Somaliland nabadgelyadooda. Dabcan muwaadinku wuu cadhoon karaa, muwaadinku dareen buu samayn karaa, muwaadinku xuquuqdiisuu muujin karaa, laakiin intaa wax ka badan ma jiraan. Way su-aal miyaad haysaa? Waan ka baxayaa haddii la idhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Yaan lays odhanin meesha waa lagu kala tegayaa, waa doorashadu iska soconaysa. Anigu weligay ma sharaxnaayo dee, kolley anigu ciday dooran maysaan kolley ya doorashada. Lix nin baa sharaxan, laba laba iskula socda, ma fahanteen? Marka lixdaa nin iyo waxay dowlad waxay rabaan waa lix yidhi annagaa ugu caqli badan, annagaa Somaliland hagayna, laakiin haddana meelo kale dabada geliyeen waa khalad. Ninka isla hayaa waa inuu badka soo dhigaa dee, waa inuu ummadda soo jiitaa dee, waa taasay ayay noqonaysaa moogta ya. Anu ma arko dee, uma arko runtii, yeeli kari maayo. Way igu adag tahay inaan anigu dhinac raaco aan idhaahdo dhankaasaa saxsan oo caynkaas. Kii saxsanna uu saxsan yahay, kii khaldanna uu khaldan yahay. Meeshana reera ma sharaxno dee, miskiinka reera du sharaxay, masaakiin badan oo reeraaba halkan daadsan Somaliland waxay cunaan bay leeyihiin. Reernimadu maxay u shaqaysaa marka ninka siyaasiga iyo ninka ganacsada? Waxay ugu shaqayn lahday miskiinka yare muwaadinka ee noloshiisii la xarbiyaya ee carruurtiisii wuxuu siiya la. Bal su-aasha ma isweydiiseen weligaan leyn? Su-aasha ma isweydiiseen? Maashan ay dadka qaar wadwadaan Dhammaantiin maaha, waad mahadsantiine. Weliba rag mutacalimiin sheeganaya dee oo qurbahana ku raagay ya iyo dumarba dee, weliba dumarkuna ka buuxaane. Ma isweydiiseen? Waa maya weyn. Sababta dadka danyarta masaakiintaba reernimada loogu caawin lahayay, loogu qaylin lahayay, Facebookada loogu qori lahayay, alle hebel hebel oo ree hebel, wallahi anagu ree hebel, wallahi ina hebel hebel baa gaajoon, wallahi inaanu gaajoonaynin. Ma jirta dee. Dariiq jiha kaliya haysataa baasha, dhinac walba uma baxdo. Marka siyaasiyiintii aanay beni noo sheegin, kuu doona ahaadee, xisbigu doonaa ka soo jeeda. Anu xisbina mahi, weligay xisbi kuma birin siyaasiga, weligay xubin kama noqon, wallahi aanan ka noqon, mana doonaya ka noqdo. Waayo dee waxaan waayayaa karaamadaan leeyahay, dhexdhexaadnimadeeda waaya, bulshadeydii caadigaa baan ka dhex baxaya haddaan xisbi noqdo. Laakiin wixii jira kama baqaya inaan idiin sheego. Haddaan maalinta xisbigiina wax ku yar guntan aan sheego, aa u qaadana meelo kale ay la kicina, ma fahantay? Taas waa tii aniga ii goonidahay. Marka waxaan idinla socodsiinayaa in wax waliba iska degan yihiin. Intiina casiirka iyo macaanka iyo koofiga iyo leyrku idin baxaya, nolosha idin fiicantay ee qurbaha jooga, saaxiibayaal, saaxiibayaal, dalku sidaad moodaysaan maaha. Siyaasiga inaanu shiilaan u baahannahay, laakiin maaha inaanu shiilo siyaasiga, iyaanuna shiilin insha Allah. Marka khayr baan idin rajeynayaa. Waxaan kusoo gunaanadayaa doorashadana in Ilaahay nooga dhigo natiijadeeda mid si fiican loo wada aqbalo, ciddii guulaysataba. Way is ogyihiin xisbiyadu, iyana been inoo sheegin, tirooyinka iyagaa haya, iyaga inooga aqoon badan. Xisbiga uu cid uu ogyahay intuu tiro helay, xisbiga Wadani wuu ogyahay intuu tiro helay, xisbiga maxaan ku rahay Kulmiye wuu ogyahay intuu helay, iyagaa og. Dadkii shuurada dadku way codeeyeen, wayna dareereen. Cidda mas-uuliyaddeeda leh waa guddi doorashooyinka, cidda kale soo raacday tirada la siinayana waa xisbiyada. Miskiinkii muwaadinka ee shaqadiisii waayey bacadkaa taagnaa, dee inta lala soo xidho lama odhanay waad mahadsantahay, waad noo codaysay. Tiradiina halkaasay maraysaa, codkaagii macnuu sameeyey ama tiraad ku kordhisay. Anuma arag nin muwaadin oo codeeyey oo laga soo daba hadlay, ya ma fahantay? Oo le inta laga soo daba hadlay la yidhi aad iyo aad baad u mahadsan tahay, codkaagii waanu helay niyo waadna ma maqal. Waan weydiiyey maanta ugu dambeysay suuqaan kula sheekaysanayay, nin ii sheegay inuu shan carruura haysto, xaaskiina ay ka dhimatay 3 bilood ka hor, oo yidhi waxaan ku iibiyaa suuqa Hargeysa, ayuu ku iibiyaa kabaha laga baxay iyo kaba cusub oo isku dhex jira ayuu iibinayaa. Wuxuu yidhi maalintaa waxamaan helin, shan carruuro hooyadoodna ay dhimatay 3 bilood ka hor. Ninkan macid baa ku tiri waad mahadsantay? Macid baa inta telefoon soo dirtay tiri waad mahadsantay, codkaagii waanu helnay? Waa maya. Adiga qurbaa joogan maxaad malay? Way aad baad mahadsantihiin. Caawa intaasaan doonaya inaan idogeysiiyo. Wax cusub ma jiraan, insha Allah khayr ba noqonaysaa. Qorshaha berri waxa weeyaan waa Jimce. Waxaa laga yaabaa in habeen dambe habeennimada arrimo dhinaca guddida doorashooyinku soo baxaan. Wixii soo baxay cusub waan idinla socodsiin doonaa, laakiin iminka wax kale ma jiraan, wax waliba waa caadi. Yaan laga dhex faa'idaysan Somaliland anbaan lahaa dadka yaan laga faa'idaysan. Wayna ka karaamo sarreynaa in dadka been loo sheego, ka kacay la yidhaahdo iyo dagaal baa jiray iyo wax baa jiray. Waa saan idiin sheegay, lix nin baa ordayay, lixdii nin ee kumanaanka soo kiciyey, weliba tirada ku darsado dadkii ololaha yaacayay kuwa dadaan codayn karayn bay ahaayeen, khayriyooyinkii iyo fagaarayaasha buuxinayay. Marka xaalku waa iska fudud yahay. Waxaa la yidhi bala kaa dheer looma yeedho. Marka intaasaan kaga baxayaa haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin waqtigiina, waan idinka mahadnaqayaa. Waxaan rajaynayaa inaan dib isugu soo noqono insha Allah. Jimco wanaagsan le meel aad ku joogtaanba. Waa khayr baynu isku ognahay insha Allahna. Waxay noqon doontaa ahaan fiican aynu xogayno. Marka natiijada waxay noqonaysaa kiniinkii ugu weynaa ee la isliqsiiyo. Kiniinkaa ciddii laqaysaynu sugaynaa. Marka haddaba natiijadu waa kiniin weyn oo qofku inuu liqo haddii loo kala jebinayo waa halkeeda. Taasina waa iga kafta. Aad iyo aad baad mahadsantihiin meelaad joogtaanba, khayr baan isku ognahay. Saasaan idinkaga tegayaa, nabaday. Wax kale oo maxaan ku rahday Aan idaara garamaayo. Marka su-aalna ma haysaan. Aad baad mahadsantihiin. Wax cusub ma ogi anu, intaasaan ogahay, laakiin musharaxiintu ixtiraam bay mudan yihiin, ku doono ahaada, mucaarid iyo muxaafid, mid badinaya, mid aan badinayn, mid ogol iyo mid aan ogolayn, wixii iyaga ka dhexeeyay kuwa hadlaya. Waxaan jeclaan inaynu dusha ka joogno oo aynu dhegeysano, aynu su-aalo weydiino, weliba inaynu su-aalo ku garaacnaa fiican. Waxaa caynka maaha inay bulshadeena waalaan. Siyaasiga waa inaynu iska qabanaa. Anu waxaan aaminsanahay siyaasiga waad ka adagtiin, siyaasigu inuu idinka adkaanin. Anu siyaasi may, adu siyaasi matid. Haddaanad ahayn ood siyaasi tahay, dee aad Facebooka siyaasi ka tahayna waa gooni sheekadaasi, ma fahanti? Marka intaasaan kaga baxaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Kaftankayna intaas noqonaya haddii la dhaha caawa iyo dardaaranku. Waan isku soo noqon doonaa. Caawa waxaan iska jeclaystana qaybtaan idinkala hadlo dhinaca arrimaha oon isla garano. Ka waran buu ku leeyahay rabshad ah Burco? Waxba Burco kama dhicin. Ninka odayga mayn kusoo galay Yusuf Ator miya? Yusuf Ator oo saaxiib, haddaan kaaga jawaabo su-aashaada, wax rabshadii ma dhicin oo wax lagu tilmaami karo rabshad Burco. Ciyaal baa jiray baa la sheegay. Dhowr qof aan la xidhiidha kala duwan oo aan is ogeyn oo is aqoon oo magaalada Burco jooga oo weliba goobihii la sheegayey joogay, dhammaantood waxay noo sheegeen in dee dhalinyaro iyo ciyaal kacay oo wax sameeyey, waanay ka dhacdaa caalamka. Marka tiina way soo gunaanatay. Magaalada Burcona caawa dadka shacbigeedu nabad bay ku seexdeen. Idinku ha toosinina. Idinku haddaad toosisaan oo dadka jidhaan nabadooda way toosayaan dee, laakiin reer Burco iyo reer Somaliland iyo Ceerigaabo iyo Hargeysa iyo meel waliba waa alxamdulilah, jimco fiican bay seexdeen, wax dhibaataa ma jirto. Runtiina waan sheegayaa xaqiiqada, xalaalax jira ma jiraan ya. Marka intaasaan aan kaga baxayaa. Waa khayr weeyaan, khayr baan isku ognahay. Sidaas iyo nabadgelyo meel aad joogtaan baan idin salaamaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Nabadda iyo naxariista Eebbe korkiina ahaato. Nabad baan idinku salaamaya, idina dalkiina iyo dadkiina nabad ku salaama. Iskana ilaaliya warxuma tashiilka tabinaya beenta, warxuma tashiilka tabinaya beenta. Kuwaas imika xataa casri bay noqdeen oo waxay leeyihiin YouTube bay leeyihiin, Facebook ay leeyihiin, telefishinay ka hadlaan, way fara badan yihiin. Marka iska ilaaliya haddii la idhaahdo. Wixii kale ee siyaasadee habka aynu xisaabtamayna iyo caadiga iyo siyaasiga iyo arrimahaas caadiga aynu aanu wareysanayna. Siyaasiga marka aynu garaacaynaa, su-aalaynu ku garaacaynaa, la xisaabtamayna haddii la idhaahdo. Way waan idin salaamay dhammaantiinba, sidaas iyo nabadgelyo, khayr baan iska ognahay. Waxaan la socodsiinayaa inaad YouTube-kana ka daawan doontaan videogan haddaad dib idin dhaafo, insha Allah. Dhinaca YouTube-ka ayaan soo gelin doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Guul baan idin rajeynaya dhammaantiinba iyo dhammaantiinba. Sidaas iyo jimco wanaagsan.